Malaynayaa qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahay dagaalamay oo aa garanaysaan oo madaxweynaheenna ah iyo inta rakaabkiisa ahiba inaanay meel sahlan oo dayacan oo debecsan ay geynayso. Wax dani inoogu jirto un baynu dad kale wadaagi karaa, wax kale ma wadaagi karo. Taladana way inaga dhaxaysaa oo ma jiro mid waxa weeyaan cid gaarihi ay waxa weeyaan meel la tegaysa maaha. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu Ilaahay naxariistaa uu inoo shubay iyo barwaaqadaa uu inoo barakeeyo dalkeenna iyo dadkeenna, innagana uu inaga dhigo dad nicmada Ilaahay garta oo ku shukriya oo waxa weeyaan nicmada ka mahad celiya, si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan qaran wuxuu meel ku mari karaa. Waxaynu ognahay Maleeshiya nin keliya baa wax ka beddelay, waa dalalka adduunka ugu horumarsan. 30 sano ka horre dhirtay saaraayeen. Waddanka yara Singabuur waa waddanka adduunyada iminka ugu horreeya. Maalintii uu go'ayeyna ninkii madaxda ka ahaa wuu ooyey. Dalkooda xataa dadka meel lagu aaso ma haystaan, intuu yaraan ka qabo meydka Maleeshiya la keenaa oo waxa weeyaan kirada laga qaataa meydka, meel ay ku aasaan ma haystaan. Waana dalka dadka ugu horreeya. Nicmada aynu haysanno aynu garanno, aynu dalkeenna waxa weeyaan si niyad ah dadkeennu gacmaha hays qabsadeen, dhallinyaradeennu ha garato wixii loo soo maray, qabyaaladda iyo xumaanta aynu iska dayno, sidii Nebi Maxamed u gartay iyo wixii uu ku sheegay aynu u garanno ee ahayd dacuuha innahaa mumtina, waa bahal uraysa oo aan wax idin tarayna ka taga, aynu ka tagno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annana waa idinla shaqaynaynaa, waanu idinla joognaa. 2 bilood iyo 4 habeen baanu idinla joognay. Ciyaaru maanaan joogina, xafiisyadeeda waa xidhnaayeen. Midnimadeenna iyo toosnaanteenna iyo wanaaggeenna aynu doonaynaa, gacmahaynu is haysannaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiinii soo abaabushayna waa u mahad celinayaa, iyo madashan Bilan iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waan ku dheeraaday saaxiibadayna, waan ka raalli gelinayaa ku dheeraanshaha iyo intiina kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.